Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula caam weynta bikheer. Dadkii laga beer meel kasta dunida dacladada ka joogtaan, maasha Allah. Horta ducadiina Ilaah weye aqbalay. Dadkii maarag tiimha Farxii Soomaali Official, dadkii laga beeray, dadkii ila socday, dadkii ila joogi jiray weligood, dadkan buuqa iyo maaragtay problemkii iyo dagaalkii hadda socdaan igu soo raacinoo hore ila joogay, ducooyinkiina quruxda badan waan arkay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ducadiina Ilaah wuu ii aqbalay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Barnaamijkii buuqina bartaasaan kusoo gabagabeeyay. Sidaan idiin sheegay, mardaba ma dhici doonto waxyaala buubuuq iyo qeylo. Ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Maanta heerkan Ilaah kasku waxay soo gaarsiiyey Soomaali Maxamed. Maantana dadka aan ka dhashay waa Soomaali. Maantana dadka garabkeyga taagan waa Soomaali. Maantana Ilaahay ka suko dadka u baahanahay aan jeclahayna waa Soomaali Maxamed. Marka laga tago yacni hooyaday iyo maaragtay ii sheeg ilmahayga, dadka lambar kow iisoo galaya waa dadkayga, ummadayda Soomaaliyeed. Ilaahay idiin sharfo meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Xanuunadaasna insha Allah hadda alxamdulilah waa caafimaad qabaa, laakiin marar badan yani markaa buuq galoo kaleento waa gocdaa. Dad badanaana yani i dhibaateeya, dadkaasna Ilaah baan ku deeyey, Ilaah baan ku dacweynayaa. Waayo adduunka lama wada joogaaye, ya adduunyada mataqaanaa lama wada joogaayo, waa laba maalin waa laga tagayaa. Laakiin qof aan cafi doono ma jirta. Ani qof kastoo igu digtay, qof kastoo i dhibaateey, qof kastoo i dhibo, Ilaah baa dhibi doono. Qof kastoo iga oysiin, Ilaah baa ka oysiin doono. Waayo Ilaahay raali kama ahan, ii sheeg, in lays dulmiyo. Ilaah baaba dhahay: "Nafteeda baan ka xarimay addoonkayga inaa dulmiyo, idinka dhexdiina ha isdulminina." Marka waxaa kaloo jirto, ayaan hore intaa caroodiyaan dad aan habaaray, aan ku dhahe, ii sheeg, Ilaah baa idigu daayay oo dadka i dhibaateeya oo si kasta mar kastaba gacantooda wax kasta igu adeegsado, waxay noqdaanba Ilaahay kansar ha ugu rido. Kansar waaba wax layska goyn karee, cudur xun Allah ku ridaan dhahay. Waa sax, ilaa haddaa la taaganahay. Dad baa dhahayo habaarka qalad waayo, habaarka ma fiicno. So Ilaahay samaawaadka ugu aqbalay hadduu habaarka uu fiicneen? Waayo Ilaahay subxaana watacaala qofka madluunka ducadiisa waa maqbuul, habaarkiisana waa la ansaxaa. Ilaahay subxaana watacaala samaawaadka siduu uga aqbalaya habaar hadduu xun yahay? Waayo Ilaahay adoonkiisa in la dulmiyo raalli kama aha. Dad badan haddana adeegsanaya arkay, waa qumay, waa qumayo. Dad badana waxaan arkay dhibaatooyin noo geystay oo anaga aan naqaano oo dhib ku dhaceen oona waxaan ku habaarnay kasoo baxeen. Calaamada Ilaahay u tusay, calaamadahaas waxay leeyihiin: "Alla Farxiyo, Farxiyo iska ilaaliya, waa qumayo." Qumayo ereyga waxaa isticmaala dadka shayaadiininsiyada oo munaafiqiinta ah oo caadeystay inay dadka dulmiyaan, oo markii la kule oo lah "Yaa Rabbi, Ilaah adaan kugu deysta kanaa saan Allah yeelo," wixii markay kasoo baxaan la dhahayo qofka waa qumi. Adeer, qumi maaha, waa qof mu'min aad dhibaataysay adiga, waa qof mu'min adiga aad dulmisay. Dulanna Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay subxaana watacaala dulan raalli kama aha. Addoonkayga ii nabadgeliyo ku dhahay, ifka anaa keenstay, waad sameyn waysay, addoonkiisaad ku dumatay, ku digatay, aad dhibaataysay. Dee macanteeda waa arkaysa adigana. Marka waxaan arkay 700 comment, dad inta badan hal iyo qof iyo laba qofa Ilaahay dad u gargaariyo oo dhahaayo: "Bal Ilaahayuu idii aqbalin habaarkaane, gabadhan ammaanka sii, masiibadan yaa idigu dhicin." Dad baa dhahaya: "Alla, haddii habaarkaa ee gabadhaa habaartamaysa adiga haddii lagugu dhigi lahaa, masaacan lagu dhihi lahaa, maxaad dareemi lahayd?" Dad ka naxay oo ka argagaxay baa jiro oo dhahay: "Ilaahay alxamdulilah, weligay baana qof xumaan uma qorin, Ilaah ayaa mahadaas oo dhan u sugnaatay, weligaana qof comment kuma caynin, alxamdulilah, qof weligay ma dulminin." Dad dhahay baa jiro. Waa dadka Ilaahay jecelyahay, weliba maaragta jidka toosan ku socda. Laakiin dadka munaafiqiinta waxay lasii taagan yihiin habaarka waa qalad, habaarka adoo kugu soo noqonaa, suu igu soo noqonaa, ani cidna maba dulminin, ani hadaa dad dulmiyo habaar ha igu soo noqdo. Hooyaa tahay adi, ilmaa dhashay, ilmaa dhashay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidee ilmo kale u habaartaa? Se ilmo ma dad waaweyn oo telefoon haysto oo qof dhibaateynayo ama qof ku diganayo, qof ilmo miya? Ilmo ma aha, waa qof weyn oo baaloq ah oo dambigiisana loo qoraayo. Ilmaha yariiska maba keenayo xaafturki daba taagnaa oo maalin kastaba wax u qoray. Ilmaha yariis ma keenayaan, ilmo waa iska dhib badan yihiin, waa labada dhal, laakiin ilmo ma ahan, waa dad waaweyn oo maaragtay qaangaare ah. Laakiin maanta maalin ay ka tabaryar yihiin bay xisaabtami doonaa. Hadda maalin dhexdaas waxaa dhacday gabar oo la dhahaayo Uma Khaalid Faadima baa wiil wuxuu ugu digtay, maxaa kaa gala, si xun u caayay. Qolkayga ayadoo saaran uu imaado, kadibna wuxuu yiri: "Iga raali noqo." Wax badan wiilal taraaglayaal heer Maraykan xataa waa ku raadiyey lambarkaaga, si badan waa raadiyey, waa walwalsanaay, muruga iga taagneed. Waayo waxaan dhahay, uu yiri, qoftan weligeed wax ma ka haleenin, ma istaqaaniin, maxaa sida dhan u caysay? Iska kii cafiyo, yiri, isaamax.
Qolka inta usoo koray. Marka ani waxaan ku dhahay, maanta waad heshay, chance ku heshay, iga cafi aad ku dhahday, ayadana way ku cafisay, ayada way cafisay. Laakiin waxaa jiri doonta dad aan aqoon lahayn masana heli karin oo isla saacaas adoo qofka ku xadgudubtay oo aflagaadeysa, isla saacaas adi dhiman kartaa, asigaa dhiman kara. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Maalintaas maxaa samayn kartaa? Qofkii inaad adduunkaad ka tagta, adi icafi ma dhihi kartid, adi waa tagtay. Waxaa laga yaabaa iidan inay dhimato, icafi aadan dhihi karin, meel aad kala xiriirta aysan jirin. Xitaa waxaa laga yaabaa adduun korkiisa ayadoo joogta inaadan heli karin telefoonkeeda, heli karin ayadana aad heli karin. Soo dhib badanay leedahay. Marka yaan laisku diganin, yaan lais dhibaateynin. Adduunkan qof kastaba Ilaah baa keystay, qof kastaba Ilaah meesha ugu talagalo maraa. Farxiyo waxay soo martay way ugu talagashay, Ilaah baa ugu talagalay. Soo Ilaahayna subxaana watacaala maanta wuu kasoo saaray. Sanadkan, sanadka hadda lasoo dhaafaya iyo sanadkaa isku mid mihi, sanadkii lasoo dhaafaya iyo sanadka ka horreeya isku mid mihi. Adduunkana waa sidaa, jaranjaro waaye. Maanta haddii aad ladan tahay, beri aad ladan. Maanta haddaa caafimaad qabtid, beri caafimaad qabtid. Fahmaysaa? Adduunyadan qof kastaba maaragta, aniga intii igu oo imtixaan igu filan waa soo maray, qeybo ka midnahin hadda ilaa hadda waa ku jira. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay, Ilaah baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Ilaahay wuxuu yidhi, ninaan sharteeda ku shukrin qeyrkeyga kuma shukrinayo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan soo marinay waa qadaro min Allah, waana ku faraxsanahay. Laakiin xanuuna ahaayo, qof dhib soo marta ahay, qof waxaan ahay meel fog ka imaaday, soo xanuuno badan ay ahaayoon. Xanuunahaasoo ah yani wax markaa sameynayo kaleento, sida inaa ilinteeda celin karin oo kale, markaa dhibkeyga iyo dhaawacyadeeda soo xasuusta inaa ilinteeda celin karin oo kaleento, inaa maaragtay ii sheeg aan xad yani aan isku celiyo aan lahayn, oo maskixiyan iyo qalbiyan aan u dhaawacanahay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Qof kastoo igu digtane ani maanta ma cafinaayay. Markasta aan dukadan Ilaahay waxaan dhahaa, yaa Rabbi, addoomankaaga aad bay ii dulmiyeen, inta dulmaysa Ilaah Rabbiyo ma cafinaaye. Ilaahay adduun korkiisana ha ku tuso siday ii dhibaateeyeen. Aan qirina cadaabta markii la tago wejiga Ilaahay baan ku xisaabtamaynaa. Cid aan cafin doono ma jirtaan. Qof kastoo dhibkeyga kaalin ka qaatay, qof kastoo oohinteeda ka kaalin ka qaatay, intaasba waxaan ku xisaabtami doonaa xagga min Allah. Marka dadkii laga beeray team Farxii Soomaali Official, dadkii igala soo bilaabay hoos ilaa ay hadda ila joogo, waxyaalo badan isheeg, dhagahiina oohinteeda waa idiin dhibaysaa, waan ogahay. Dad badan ay dhaha Shukriya ballan ka qaaday. Saxiix, Shukri ballan waa ka qaaday, laakiin Shukri markii dambe way cudur daarta, waayo hooyo ani dhibkaas soo maray bay xaaladahayga dhan waxyaalo badanay gabadheyda aysan ogeyn baa jirto. Haddana aan ugu sii sheekay, waxaan ku dhaha, hooyo, qoftaas baan ahay aniga, ma aragtay, ilinteeda ma celin kari, xididka ilinta ma igo'day, waataan aniga ku ilmeynay, ma aqaano. Hadda alxamdulilah ma oynayo. Hadda ani hadda ilin maa iga socota, indhahayga waa ujeediin, ilin maa ka socota, waa may, alxamdulilah. Laakiin markii dhaawaceyga basbaas lagu rugo oo midi inta juqjuq lagu siiyo dhaawacyadeyda, waan ilmeynaya. Qof dhib soo maraan ahay, hooyii aabaan ahay, guri dhanaan hormuud u ahay. Wataaniyan waxaa kale aan idiiga hilmaamay, ayaan hore waa xanuunsana markaa idiilahay xanuunkii aniga lug iyo gacan hadda ka hor i dhici jirtay, soo sintii baa haddana balaq i dhahday, aad i xanuunaysa, aan laba habeen aan ka hurdi waayo, ma fahmaysaa? Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala ilmahayga iga dhex bixiyo. Ilmahayga inaan dhinto iyo inaan sariir ku aruurane, waxaa ugu roon inaan adduunka dhanba aan ka taga, ma fahmaysaa? Waayo haddaa aan lug iyo gacni dhacdo oo aan sariir uga aruuro, ayaga haddana imtixaan iyo dhib aan yani aan usii sujiidaya inay aniga ii xanaaneeyaan, inay aniga iga warqabaan. Marka Ilaahay intaasba ima tuso, insha Allah. Intii ku faraxsan inaan heerkaas aan gaarane, Ilaah waxaan leeyahay subxaana watacaala waxa ay jecel yihiin iyo waxay jecel yihiin mushtaaq macane ya jirta. Okay, insha Allah mushtaaqa isha wax loogu shubaya xoogaa qadha haysaa. Marka insha Allah kheyra idiin rajeynaya. Dadkii la iga beeray aad idin jeclahay, Ilaaha idiin sharfo. Sida aad markasta ii garab taagantihiin, sida ay iigu duceysaan, sida commentiyada quruxda badan aad iigu soo bixisaan, aniga Ilaahay ka soko hooyaday ciyaalkeyga markaa kasoo taga, kaalinta saddexaad idinkaa ii galay, idinkaa ii joogtiin ani. Marka cid kasto ciddii dhibta Ilaaha ka qabto. Marka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa inta baqeer. Sanadkaa sanadkiisa Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Iyo nolosha hadda aan haysano nolol kasii qurux badan, insha Allah, oo cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad Ilaah noogu gaarsiiyo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay, I love you.
Muqosaysa mise ooyeysaa?
Aad.